Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Labada garab ee ugu muhiimsan ee Fatax iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey inay mowqif midaysan ka yeeshaan arrimaha la xidhiidha aayaha Falastiin, islamarkaana loo qabto doorasho guud oo ka qabsoonta deegaanka Qasah iyo Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta 6 bilood kadib. Xogayaha golaha dhexe ee garabka Fatax, Master Jabriil Rajab, ayaa sheegay in kulanka ay ku heshiiyeen ururka Falastiiniyiinta uu ka qabsoomay xarunta safaaradda Falastiiniyiinta ku leeyihiin magaalada Istanbul, iyadoo aanay jirin haba yaraatee faragelin dibadeed, taasi oo dhidibada loo adkeeyey midnimada Falastiin. Dhinaca kale, afhayeenka garabka Xamaas u hadlay, Master Fawaas Burhaan, ayaa caddeeyey in hagardaamada iyo xeeladaha ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanku lagaga gudbayo mowqif midaysan iyo isfaham Falastiiniyiinta dhexdeeda, iyadoo lala kaashanayo bulshada caalamka iyo wadamada Carabta ee jecel Falastiin oo xor ah. Madaxweynaha cusub ee dalka Maali, Master Bahaan Nadwa, ayaa maanta loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi kadib markii golaha milatariga dalkaasi ay u soo xusheen inuu dalka madaxweyne ka ahaado wakhtiga kumeel gaadhka ah oo ku siman 18 bilood. Korneyl Azami Guwata oo ka tirsan golaha milatariga ayaa isna noqonaya madaxweyne ku-xigeenka. Hase ahaatee, madaxweynaha cusub ayaa ahaan jiray wasiirkii difaaca ee dowladii la afgambiyey oo hogaamin jiray madaxweyne Ibraahim Abubakar Kiita. Geesta kale, urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa la filayaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan cunaqabatayntii ay kusoo rogeen dalka Maali, iyadoo ay jirto in golaha milatariguna uu fuliyey shuruudihii ay ururkaasi ku xidheen. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Master Kim Jong Un, ayaa cudurdaar ka bixiyey dalkii ay u geysteen ciidamada ilaalada xuduudaha ee Waqooyiga Kuuriya sarkaal u dhashay Koonfurta Kuuriya oo dhinaca biyaha badda usoo tallaabay. Master Kim Jong Un ayaa u diray warqad dhigiisa Koonfurta Kuuriya, Master Monche, isaga oo ku caddeeyey inuu aada uga xun yahay toogashada lagu dilay ninkaasi u dhashay Koonfurta Kuuriya, isagoo ku ballan qaaday in arrintaasi oo kale aanay dib u dhici doonin. Hase ahaatee, baadhitaan ay sameeyeen saraakiisha Waqooyiga Kuuriya ayay ku sheegeen in ninkaasi markii uu dhinaca Waqooyiga Kuuriya usoo tallaabayay degniina la siiyey, taasi oo uu iska dhegatiray, iyadoo markii la qabtayna uu isku dayay inuu baxsado, kadibna rasaas lagu furay. Hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Mareykanka, Master Mark Conal, ayaa ku dhawaaqay in musharaxa ku guuleysta doorashada madaxtinimada Maraykanku uu si nabad ah oo waafaqsan sharciga kula wareegi doono xukunka. Master Mark Conal oo arintaasi ku daray inaanay dhacaynin wax iska hortaagaya oo lagu samayn karo musharaxa ku guuleysta doorashada, iyadoo sharciga iyo nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta lagu dhaqmaayo. Hase ahaatee, hadallo kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa xiisad ka dhex abuuray shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiinta, hadalkaasi oo ahaa inaanu si nabadgelyo ah xilka ku wareejin doonin haddii lagu guuleysto, taasi oo siyaasiyiinta Maraykanka qaarkood ay ku tilmaameen arrin gef ku ah dimuqraadiyadda Maraykanka. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee aadka noo dhegeysanaysa.